Walilaahi alxamd. Bismi illaah, alxamdu lilaah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli ullaahi wabacd. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha iyo saraakiil xigeennada, dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan oo halkan ku sugan, salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakatu. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay oon la qiiraysannahay oo annaga iyo mas-uuliyiintii aan ka nimidba aan qaab aan maaragtaa u qeexna aan weyne waajibaadka qaran iyo shaqada aad ka qabateen deegaanadan. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahad celinaynaa guusha uuna waafajiyey. Wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaaha ramaa. In cadowgan Soomaaliyeed oo cadowga muslimiinta ah, cadowga dalka ah, cadowga diinta ah, aad maanta deegaano baaxaddooda intaas la eg intaad ka saartaan, aad ka bixisaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax aad iyo aad loogu shukriyo waayo. Uma waxaad u mahad celinaynaa guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan yunidyadii ka qayb qaatay jihaadkan lagu nadiifinaayo cadowga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa dhiiranaantiina, waxaan idinkaga mahad celinaynaa saa uga dhabayseen ballantii aad ka qaadeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kadib aad ku dhaarateen in dalkan iyo diintan iyo dadkan aad maaragta badbaadinaysaan. Ballantii inaad fuliseenna waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaa xaqiiqa ah marka lagu jiro jihaad, waxaa xaqiiqa ah marka lagu jiro halgan, in rag annaga naga mid ah iyo dumar annaga naga mid ah ay shahiidayaan. Waxaa xaqiiqa ah in rag annaga naga mid ah ee dumar annaga naga mid ah ay dhaawacmayaan. Intii shahiiday Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u aqbalo shahaadadooda, intii dhaawacantayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u boogdhayo, caafimaad deg deg ahna ha siiyo. Laakiin hal shay aa ogaanaysiin: halkan iyo dhulkan waxaa lagu soo bandhigayay meydad oo ku dhintay iyagoo shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed gumaadaya. Waxaa kala duwan in la dhinto, in la shahiido, yacnii in qofku uu ku dhinto waddo khaldan iyo inuu qofku ku dhinto waddo saxan, aaday u kala ballaaran yihiin, aadayna u kala qiimo badan yihiin ummadda quluubtooda ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisaba. Shuhadadeenna waa la xusi doonaa, qalbiyadeenna ayaynu ku noolaan doonaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana mar walba oo aan salaaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala tukanana Ilaahay baan u barin doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaa lana ka rabaa marka camalkaas qiimaha badan oo ummaddan Soomaaliyeed aad ugu soo dhaarateen inaad ku badbaadinaysaan inuusan naga hallaabin, oo salaadeenna iyo maaragta cibaadadeenna aynan ka mashquulin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa qayb ka mid ah waaye inaad ribaadkan ku jirtaan, dagaalkan ku jirtaan, laakiin cibaadada inteedii kalena waxaa lana ka rabaa inaan ilaalino. Walaalayaal, meeshaan aan maanta joogno maalmo ka hor cadowga ayaa dadku ku dhibaataynayey, hantidooda ku boobayey, diinkooda ku dhibaataynayey, dumarkoodu maaragtaa ku ixtiraam darayey, waayeelladooda ku baadayey, oo halkaan dadku ku dhibaataynayey. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa inta hartayna inuu noo fududeeyo oo dhulka Soomaaliyeed ee cadowga uu joogo laga nadiifiyo. Waxaan rabaa inaan halkaan baaq uga diro nin daraa soo istaagay idaacadaha oo sheegay in uu maaragtaa jihaadayo oo Cali Dheere la yidhaha. Cali Dheerow, sawiro hore iyo fiidiyo hore la duduubay inaad keento xagga iska dhig. Meeshaan waxaa yaalo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa badbaadinayso iyo in shayaadiina oo khawaarija oo ka soo horjeedaa ku diriraayo, kuwaasaad afhayeen u tahay. Haddaad adigu aad wax isku haydo, fagaarayaasha imow, haweenka Soomaaliyeed iyo ilmaha Soomaaliyeed magaalooyinka ha ku qarxinin, dadka Soomaaliyeed oo beerahooda falanaya ha baadin, rag baad ishaysaanee soo hor istaag.
Dowladda Soomaaliyeed oo maaragta ku dadaalayso inay masaakiintaas horumar gaarto, inaad jidad ku istaagto, miino u dhigta, xagga iska dhig. Xabadda maarta ha soo hor istaag. Sawiraha meelahaas ka soo gagalaysan iska dhaaf. Meeshaan ka hadlayno waayo sooman imow. Dhulka la soo maray adaa joogay oo ilmaha ka wada carareen, ragga Soomaaliyeed oo dhallinyarada Soomaaliyeed ah ku leynaya, qaar sumaysa iyo qaar aad maaragta bahalkiyeyso. Imow. Dadka guryaha oo ilmahooda ka soo xoogaysa iska dhaaf, dad qanacsan la imow oo dagaalami karo. Nimankaan ordaayo oo meesha ku baaba'ayo iska daa meesha. Waxaan leenahay Shabaab hadday ka hadlaayaan diin, diinni meeshaan kama, diintoodii oo beenta ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala xarfihiisoo la googooyey ah oo ay rabaan inay dadku ku maaragta khaldaan, meeshaan ma taalo. Meeshaan dagaal runa yaala. Cali Dheerow la imow. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inaan asagana dardaar kala ah aan maaragta la dardaaro. Hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbayaasha Soomaaliyeed, wiilashiina kala soo baxa meeshaas. Haddaynan kala soo bixin, habeen walba waa barooranaysaa. Ha lagala soo baxo ilmaha Cali Dheeraha laga soo ceshto. Wiilashiina taleefanadooda waa haysiin, ka soo ceshto. Maalin walba wiilkaaga oo meedkiisa waran asagoo xaqdaro ku dhintay inaa aragto kuuma wanaagsan shacabka. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan leenahay ilmaha meeshaas ha laga soo celiyo. Aabbayaasha Soomaaliyeed waxaan leenahay ilmaha meesha ka soo celiya. Hal nagama suurtoobayso dowladnimada iyo shaydaannimo in isku dhex noolaato. Dowladda Soomaaliyeed ma aqbalayso. Diinta suuban oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyey in la inxiraafiyo oo waddo khaldan lagu hagana, dadka Soomaaliyeed waa dad muslimiina, ka suuroobi mayso, waa diideen. Mas-uuliyaddan qaranka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u qaaday in cadowgaas Ilaahay subxaana wa tacaala laga dulqaaday iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida. Waxaan rabnaa dagaalka ka socda gobollada dalka Soomaaliyeed guud ahaan waan bogaadinaynaa. Waxaan kaloon rabnaa inaan u mahad celino guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo habeen iyo maalin garab taagan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinaynaa waayeellada, odayaasha dhaqanka, ganacsatada, dadka Soomaaliyeed oo hantidooda iyo caqligooda iyo xoolahoodaba ku deeqaya jihaadkan socda. Waan u mahad celinaynaa. Qof walba oo maanta taariikhdan ku darsada dhibic dhidid ah, hanti ku darsada, taariikhdaa qori doonta. Soomaaliya ama ha la rumaysto ama yaan la rumaysanin, taariikh baa qormayso oo socota. Buuggaas qof walba oo Soomaaliyeedow yaan lagaaga hormarin inaad baal dahaba ka gasho. Ganacsatadiyaa yaan lidinkaga hormarin buuggaas inaad baal dahaba ka gashaan. Hantida aad ku bixinaysaan baadda Shabaab ku bixiya in Shabaab maaragta layska qaado oo layska horleexiyo. Dalkan horumar lagama gaari karo haddaanan xal loo helin Shabaab inuu dalkan la dhaafiyo. Naxariis ma jirto Shabaab loo hayo, shacabna uma hayo, dowladna uma hayso. Waxaan rabnaa marka guud ahaan shacabka Soomaaliya inay sidaa u ogaadaan oo wiilashooda ay la soo baxaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo habeen iyo maalin u soo jeeday maalmihii lasoo dhaafay, kuna jiray jihaadka iyo ribaadka lagula diriraayo shacabka maaragta Shabaabkan. Aadaa idinkaga mahad celinaynaa. Ogaada oo ogaada oo ogaada, qof idinka idinka dambeeyo oo dulmigan inay ka dulqaado Soomaali ay sugaysa male. Idinkoo maskaxdiina taa ku haya ayaa la rabaa in shaqadaa haysaan laba laabtaan. Warka waa idinku dheereeyey. Dhammaan waa idin mahad celinaya idinka iyo saraakiishiina iyo guud ahaan cid walba oo ka qayb qaadatay. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo iyagana saaxiibbada naga caawiyey in aan cadowgan la dirarno, hanti iyo maalba geli, oo saaxiibbada beesha caalamka iyagana qaybta ay ka geysteen, waa u mahad celinayna. Qof walba oo dulmigan aan iska qaadayno wax nagu daraayo oo wax nagu kordhinaayana waan soo dhoweynayna. Dowladnimada Soomaaliyeed ma qaadi karto culees intaan la eg oo nimanka oo dibadaha laga keenay oo Shabaabka leh oo maaragta ajaanibta leh oo qaraxyada samaynaya oo warshadaha qaraxyada dalka ka furaaya oo maaragta dadka Soomaaliyeed sida loo baabi'in lahaa diinkooda iyo sharafkooda ka shaqaynaya, dowladda Soomaaliyeed yeeli mayso.
Waxaan marka idinka rabnaa, shaqadaan hayno waa shaqo aad u muhiima. Goob walba oo aan joogno oo askarteenu ku sugan tahay, waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Dagaalka keliya kama socdo gobolkan Hiiraan, wuxuu ka socdaa Galgaduud, wuxuu ka socdaa Jubbooyinka, wuxuu ka socdaa maaragta meel walbuu ka socdaa. Meel walba oo Shabaab lagu arko waa in lagu wado meedkiisa. Qofkii soo hanuuna oo Ilaahay u soo laabta oo shacabka Soomaaliyeed cafi soo weydiisan, waan soo dhaweynaynaa. Inta ka horayso annaga iyo Shabaab waxaa naga dhexayso maarta. Aadaa u mahadsantihiin. Salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatuh. Waxaan salaan idinkaga sidaa aan hilmaamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo safar dibadda ugu maqan iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo saaka intaan jidka ku soo jirnay xataa aan wada hadlaynay. Salaanaan idinkaga sidnaa, waana maaragtay idin bogaadinaya shaqadaa haysiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.